Waxaan international community-ga iyo ummadda Soomaaliyeed iyo dhammaan caalamka u caddaynaynaa inaysan ahayn dadkaasi argagixiso, taas oo maalmihii ugu dambeeyey Muuse Biixi u isticmaalayay shaambad uu doonayo inuu dhiiggooda ku xalaalaysto. Bismillahi raxmaan raxiim. Waa salaamayaa guddoomiyaha iyo xildhibaanada iyo saxaafaddaba. Hadalka intii ugu badnayd iyagaa dhameeyey. Waxa aan aad iyo aad u xoojinayaa ka mas-uul ahaan aniguna dadka deegaanada Sool, Sanaag iyo Cayn inay yihiin dad doonaya midnimo Soomaaliyeed, dad doonaya inay hoos tagaan dowladdooda Soomaaliyeed, ay yihiin aqoon-yahankii, waxgaradkii, culimadii, cuqaashii, dhammaantoodna ay rabaan midnimo Soomaaliyeed. Waxaan international community-ga iyo ummadda Soomaaliyeed iyo dhammaan caalamka u caddaynaynaa inaysan ahayn dadkaasi argagixiso, taas oo maalmihii ugu dambeeyey Muuse Biixi u isticmaalayay shaambad uu doonayo inuu dhiiggooda ku xalaalaysto. Waxaan ognahay argagixisadu inay Soomaaliya meelo yaryaroo ka mida joogto, calan madowna ay sidato, laakiin uu Muuse Biixi uu doonayay waayadan shaambad uu dhiiggooda ku xalaalaysto. Xaq bay u leeyihiin inay difaacdaan naftooda, xaq bay u leeyihiin xorriyaddooda siyaasadeed ay doonayaan, xaq bay u leeyihiin waxa ay doonayaan caalamka u soo bandhigaan. Cidda la weeraray ee ilaa iyo shalay xabadda iyo madaafiicda lala dhacayaana waa dadkii shacabka ahaa, waa dhakhaatiirtii, waa maatadii iyo carruurtii guryahooda hoobiyaha lala dhacayo. Taana waxaan rajaynaynaa adduunku inuu kula xisaabtami doono Muuse Biixi iyo hogaamiyeyaashiisa mas-uulka ka ah, si deg degana loo horgeyn doono maxkamadda cadaaladda adduunka. Waana mahadsantihin. Assalamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.